Sheegay ini dadka dhan raalli ka eyin unoo ka nool degmada tan Xudur, gobolka Bakool, degmada Xudur. Anoo fursadan ku faa'iidaysadaw, danaha Soomaaliyeed waa isku duubnida, dalkeena horumarkiisa waa doorashada xaqa. Dadkeena waxay doonayaan, bulshada diyaar u tahay, Maxmed inuuna daadaheeyo oon dabagalnaa. Dalka hoggaankiisow, qaranka daaficiisow, daryeele ummadeenow, Maxmeedow ku dooranay. Dalka ku duceeyayo, dadku way ku jecel yihiin, ku dooranay Maxmeedow. Dushaadaan malab ku daadinaynaa, malab ku daadinaynaa. Ilaahay dunida uumayo, dadkuna caqliga galsho, Maxmeed waynu doorane, wuxuu doona sii. Diiwaan xusuuseedka baan ku dul qornay Maxmeed, taariikhda baaldahable buu dalkeena uga jira. Dadka Soomaaliyeedow, xumaanta diida diida, wanaagga doorta doorta, dadaalan horumar gaarne, dadaalan horumar gaarne. Madaxweynaha waan sheegay ini waddankan Bakool ee dhibaatanku jarta. Walaalo, way koo codsadaane, maadaama aad mas-uuliyad wiin qaadi, ini dalkan Soomaalika nool, gaar ahaan gobolka Bakool, degmada Xudur, ini aad si degdeg ah ka deerta. Adii baan dhooga kii maclingayin kolay fiirsadaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.